Kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo daaranaa u kuurgelidda hanaanka ay u socoto diiwaangelinta madaniga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici warbixin buuxda ka siiyey hawsha ballaadhan ee diiwaangelinta iyo nidaamka ay u socoto agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Cabdisamed Cumar Maal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne iyo mudane wasiirba, goobta waxay noo yaalaan laba kit. Saad arkaysaan, waa laba tiim baa jooga. Waa goobaha ugu mashquulsan goobaha diiwaangelinta ee caasimadda. Diiwaangelintuna si habsame ayay uga socotaa ilaa imiga. Goobahana waxaan ugu talagalnay inaan weliba sii ballaarino oo aan hal kit ku reebno, maaragtay xaafadda usii qaybino, goob walbo laba kit yaallaan baan kusii ballaarino.
Guddoomiyaha xarunta diiwaangelinta ee degmada Gacan Libaax oo ay kormeer ku soo mareen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ayaa isna waxa uu sharaxay sida ay u shaqaynayaan qalabka iyo howlwadeennada degmadaasi ku sugnaayey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isna madashaasi ka hadlay ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ballaadhan ee diiwaangelintu ay u leedahay muwaadiniinta reer Somaliland.
Waxaa Ilaahay mahadi ah madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha oo maanta soo kormeeraya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta muwaadinka, oo runtii arrin aada iyo aad dalkeena qiimo badan ugu fadhida ah. Waxaanu runtii la kulanay dad badan oo dumar leh u badan iyo ragba leh oo runtii kuyuyo dhaadheer ku jira, oo iminka qaarkood ay noo sheegayeen inay saaka subaxii yimaadeen, weli ilaa imikana ay kuyuga ku jiraan dadka oo badan awgeed.
Kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku soo maray xarunta degmada Gacan Libaax oo ay si mugle uga socota hawsha ballaadhan ee diiwaangelinta oo muwaadiniin aad u tiro badan ay diyaar ugu yihiin sida ay isu diiwaangelin lahaayeen una qaadan lahaayeen kaadhka aqoonsiga ah, iyo sidoo kale xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda oo iyana ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badani.
In hawshii diiwaangelinta ka bilaabantay caasimadda Somaliland Hargeysa oo hadda socotay muddo 20 cisho ku dhow, runtii aan u muuqatay inay si fiican u dhaqaaqday. Dabcan dadku inuu fahmaa qurux badan, diiwaangelintu maaha wax la siyaasadeeyo, wax doorasho iyo maaragtay wax lagu kala helo maaha, waa astaan qaran weeyaan. Marka astaanta qarankana wax inaga wada dhexeeya weeyaan, cid kastoo inaga mida macaarid maxaafidba waxaa loo baahan yahay la dhiirigeliyo sidii loo qaadan lahaa kaarhka jinsiyadda oo ah astaanteena qarannimo. Waxaynu soo muddada dhowr 20 sannadood ee Somaliland jirtay tallaabooyin badan baynu soo qaadnay, calan baynu leenahay, lacag baynu leenahay, baasaboor baynu leenahay. Halkii maanta neefkuu dhimanaya ugu macayd baan joognaayo, waxa weeyaan waa kaarkii jinsiyaddii ee ummadda aan kaga socnaanaynay, calaamaddii aan ummadda kaga socnaanaynay. Hadday reebaadiyu dhegaysanayana waa sumadii geela dee dadku ku kala socnaanayeen. Ummadahaas, ummadaha quruumaha waddanka jira waxay ku kala soocan yihiin waa kaarka ID-ga jinsiyadda. Marka kaasi in la siyaasadeeyo, ciddii siyaasadeysaana waa nin aan wax fahamsanayn, waa nin wax khaldan. Waxa weeyaan maanta waxay si fiican u dhaqaaqday. Waxaan rajaynaynaa inay ka bilaabmi doonto magaalooyinka waaweyn ee kalena ay ku xigi doonaan ee dalka in loo gudbi doono. Marka waxaan ummadda reer Somaliland meelay joogto ku bogaadinaynaa nin walba halka uu joogo inuu uga diyaar garoobo siduu u qaadan lahaa kaarhka. Waxaan leenahay waxay noqon doontaa inaad hadhow berri toole wax walbaad qabsanayso lagugu xidhi doono kaarhka, oo haddaad kaarh ka haysanin aan lacagna xawili karin, lacagna qaadan karin, dhul sharciyeysan karin, wax badan oo maaragtay adeegyadii lagu qabanaya waxay hor joogsan doontaa. Maantuu maaragtay jaban yahay oo bilaash yahay, berri toole lacag buu noqon doonaa.